Dalka oo ku jira xaalad emergency ah darteed, dagaalo iyo waxyaabo badan oo emergency ah oo socda darteed, baahida ugu badan ee maanta dalka iyo dadka ay qabaan waxaa weeye in la helo isbitaallo emergency ah in la helo waay baahida ugu badan. Waxaa noo dhismay qeybtii oo female mental wardka, maaragtay dumarka dhimarka lagu xanaaneyn lahaa, lagu daryeeli lahaa, lagu daaweyn lahaa, way noo dhisantay. Haddana maanta waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno isbitaalkii guud. Farxad bay noo tahay dhammaanteen maanta inaan halkan u joogno inaan dhagax dhigno isbitaalkii Forlarini oo maaragtay dib loo dhisaayo. Waxa weeye muddo badan ayaa u dayacnaa isbitaalka oo maaragtay hawd iyo maaragtay geedo iyo maaragtay wasakh iyo midna ay ka buuxeen isbitaalka gudihiisa. Hadda waad aragtaan, waa la nadiifiyey geedihii iyo dhismayaashii qadiimiga ahaa inta waa laga raray, nadiif waaye. Hadda maanta waxaan u joognaa marka in la dhagax dhigo oo dhismihii la bilaabo ayaan u joognaa, taas oo ka qayb qaadan doonto bulsho badan in uu adeego isbitaalka. Isbitaal emergency hospitala loogu magac daray, laakiin dalka oo ku jira xaalad emergency ah darteed, dagaalo iyo waxyaabo badan oo emergency ah oo socda darteed, baahida ugu badan ee maanta dalka iyo dadka ay qabaan waxaa weeye in la helo isbitaallo emergency ah in la helo waay baahida ugu badan. Marka saas ay tahayna haddana emergency keli kuma shaqeyn doono, guud ahaan isbitaal guud ayuu u shaqeyn doonaa, qeybihii kala duwanaa ayuu yeelan doonaa iyo bukaan socodka iyo nooc walba ayuu yeelan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in wax badan uu ka qaban doono baahida caafimaad ee ay qabaan dad badan oo reer Muqdisho ah. Muqdisho keliyana ma ahane, gobolladana waa looga imaan doonaa hadduu Ilah yihahdo. Arrintaasna adeega ay kusoo kordhinayso dadka, waxaa kaloo uu soo kordhin doonaa bilicda magaalada iyo amnigeedana qayb inuu ka qaadan doono. Waagii hore intii isbitaalkaana hadda la dhisin ama aanan qashinka iyo geedaha laga rarin, waxa weeye foolxumo ayuu ku ahaa degmada uu ku yaalo, foolxumo ayuu ku ahaa. Hadda wuxuu ka qayb qaadan doonaa bilicda iyo quruxda degmada iyo caasimadda ayuu ka qayb qaadan doonaa. Amnigana qayb uu ka qaadan doonaa oo ma noqon doono meel dad drug addictors ah iyo maaragtay maandooriyaal isticmaalo iyo dad tuuga ah iyo dad dambiiliyaal ah meel ay gabaad ka helaan ma noqonayo. Haddii xayndaabkiisa derbigana loo xiro, isbitaalkan isbitaal qurux badan laga dhiso, wuxuu noqon doonaa mid dhinac walba faa'iido u leh bulshada Muqdisho ku nool. Insha Allahu tacaala wuxuu qeyb ka yahay horumarada beryahan dababa ay ku tallaabsanayeen, muxuu ahaa, caafimaadka horumarada uu gaarayay ayuu qeyb ka yahay. Marna dalka dib ayuu u dhacayay oo wixii hore loo dhisay ayaa sii burburayay. Maantana waxaan joognaa marxalad uu dalka kor u socdo oo wixii burburay oo dhan dib loo dhisahayo. Waxaan filayaa isbitaalkan Forlarini wuxuu ka mid ahaa meelihii ugu badnaa ee calaamad iyo tusaale u ahaa burburka dalka gaaray, tusaale u ahaa ayuu ka mid ahaa ee ku naafoobay. Haddana wuxuu tusaale u noqon doonaa soo kabashada iyo bilicda iyo quruxda in dib loo dhisay wixii burburay ayuu tusaale u noqon doonaa hadduu Ilah yihahdo. Waxaa farxad noo ah in maaragtay mashaariic badan iyo dhismayaal badan oo infrastructure-ka ah in ay maanta dalka ka hirgaleen. Welina insha Allahu tacaala waa sii wadaynaa dadaalkaas sidii infrastructure-ka iyo health systemka dalka loo xoojin lahaa, waan sii wadaynaa hadduu Ilah yihahdo. Wax badan oo weli faanoole fara kama qadno, waayo wax badan oo lagu haminaya ama himilo ah oo aan weli xaqiiqoobinaa jirto, laakiin Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inta hadda noo qabsoontay. Wax lagu farxo waaye oo qalbiga u roon, bulshada Soomaaliyeedna ay ku farxaan insha Allahu tacaala. Waxa aan rajaynaynaa isbitaal waxaa noo dhismay qeybtii oo female mental wardka, maaragtay dumarka dhimarka lagu xanaaneyn lahaa, lagu daryeeli lahaa, lagu daaweyn lahaa, way noo dhisantay. Haddana maanta waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno isbitaalkii guud. Waxaa ku xigay in sidoo kale aan dhagax dhigno maalmo kadib ayadane cold chainkii oo qaranka muddo 30 sano ah ka badan dalka dibaddiisa laga maamulo, Nairobi laga maamulo, oo aan usoo rari doono caasimadda halkaan aan usoo rari doono, basena halkaan looga dhigi doono, cold chainka dalka oo dhanna laga maamuli doono. Maxay ahaydi? Waxay nagu ahayd dabcan ceeb iyo sumcad darro ayay nagu ahayd talaalka carruurteena la siiyo cold chainka lagu keydiyo in Nairobi u yaallo oo diyaarad lagu soo daabulayo, sharaf dhac ayay nagu ahayd. Waxaa noo dhismay, Ilahay mahadiis, Kaydkii daawada, bakhaarka kaydka daawada qaranka ayaa noo dhismay. Haddana waxaan rajaynayna, insha Allah tacaala, maamulada bakhaaradii kaydadka oo maamulada inaan dhisno ayaa noo qorshaysan. Waxaa hore noogu dhismay sidoo kale bangigii dhiigga qaranka oo asina baranjiyo inuu ku yeesho maamulada aan qorsheyn hayno oo aan wadna dadaalkeeda. Waxaa halkan hadda aan ka dhisi doonaa cold chainkii qaranka, sidoo kalena baranjiyo ayuu ku yeelan doonaa maamulada. Marka dib u dhiskaas iyo himiladaas aan leenahay, insha Allahu tacaala, way xaqiiqoobi doonaan. In badan oo ka mid ahna hadda way xaqiiqoobeen. Maalmo horena waxaa ogaadeen in shaybaarkii qaranka aan maarata dhismihiis uu socdo, gabagabo u yahay, mar dhow la furi doono asigane, oo asina la ballaariyo ilaa level 3 la gaarsiiyey, heerkiisa la hormarinayo. Marka waxa weeye dad ayaa horumaradaasi uu gaaraya dowladda ay ku tallaabsanayso isku dayaya in ay maaragtay undermine gareeyaan ama ay maxay qariyaan oo ay suurad xumeeyaan isku dayayo. Horumarada dalka uu ku tallaabsanaya, guud ahaan xukuumaddan ay ku tallaabsanaysa, ma aha wax yar, wax aada u ballaaran waayo oo lagu farxa, shacabka in loo soo bandhigo oo loo sheegana u baahan. Maxay ahayd, waxaa ogtihiin haddii inta hadda aan sheegay sectorka caafimaadka keliya uu ku tallaabsaday, waxaa ogtihiin xukuumadda oo dhan inta ay ku tallaabsatay halkan laguma soo koobi karo. Marka iyadoo dalkii dagaal uu ku jiro ayaa sidaas gacanna loogu dhisayaa oo dalkii maaragtay dowladnimadii iyo hay-adihii iyo systemskii iyo infrastructurekii sidaas ay u dhismayaan. Maxay ahayd, dhinaca kalena dalkii in la xoreeyo dadaallo badan ay socdaan. Marka shacabka waxaa la gudboon marka inay qeyb ka noqdaan dadaaladaas dowladda ay wado, dalkan ay ku horumarinayso ayna ku xoreynayso, inay qeyb ka noqdaan ayaa muhiim ah. Laakiin kuwa in maaragtay mucaaradnimada keliya ay madax bartay ee ay ka qarsoon yihiin wanaaggaas iyo horumaradaas la gaaray ay ka qarsoon yihiin, ee inay iftiimiyaan xumaha keliya usoo jeestay, inaysan shacabka dheg jalaq u siinin oo xukuumaddooda ay garab istaagaanna aad bay muhiim u tahay lagu baraarujiyo. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Jacfar iyo agaasime ku-xigeenka oo horeyna u ahayd agaasimaha isbitaalka Doctor Bocorino, oo dadaal badan ku bixiyey in isbitaalka dowladda gacanteedana uu si buuxda ugu soo laabto, bilicdiisana ay soo laabato, dadaal badan ku bixiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, markii aan hawshaas idiin dhiibnay idinkumaanan hungoobin, halkii aan idinka malaynaynina waad kasoo dhalaasheen. Aad baa umahadsan tihiin. Sidoo kalena waan ammaanayaa agaasimayaasha isbitaalada guud ahaan dadaalka nafurnimada ah, volunteernimada ah ay wadaan iyo hal abuurka ay wadaan oo isbitaaladii publica ay ka dhigeen isbitaallo qurux badan oo la tartamo kuwa private-ka ah. Ayagana waan ugu mahad celinayaa, sida isbitaalka Banaadir oo ay hogaamisa agaasima maxay ahayd Fartuun, isbitaalka Madiina oo asigana maaragtay horumar fara badan ku tallaabsaday kadib markii uu yimid agaasim Portugal, iyo sidoo kale isbitaalka Martini oo asigana maaragtay aan ognahay dadaalka uu bulshada u hayo. Waan idinka mahad celinaynaa dadaalada aad wadaanna, waa qiraynaa, bulshada Soomaaliyeedna waa idinkaga markhaati kacayaan. Aad baa umahadsan tihiin dhammaantiin. Marka kuleel jira darteed waqtiga ma sii dheeraynayo. Qof walba ma aragtay halka uu ugu jiro qaranka, maxay ahayd, dadaalka ha ka sii wado. Waxa aan leenahay barbarkii ay ka baxdaa waa barkay la galeen. Aad baa umahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.